بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Culimo, waxaynu soo dhammaysanay shuruudihii salaada ayaa inoo soo dhammaaday. Shuruudu salaax waan soo dhammaynay. Kumaa sheeg sheegaya shuruudaha salaada? Waa imise shuruudda salaadu? Kumaa sheegaya shuruudu salaa? Waa imise? Nacam, waa imise tir ahaan? 12-kaa bal tiri hadda, adoo isoo eegaya. Istaag, adoon kitaabka ka eegaynin waa inaad 12-kaa shuruudda aad tiriso. Haye, kow, tahaaratu maxay? Haye, tahaaratu lbadan wathawb walmakaan waa kow. Waa laba, bilwuduui walgusli waa laba. Satru lcawra waa saddex. Istiqbaalu lqibla waa afar. Ya ijtinaabu lmubdilaat xagga u dambaysaad u booday, waa yahay afar, waa shan.
Shuruuduhu suna ka ictiqaadi.
Ya
Salaada fardiyadeeda.
haye, inuuna sunno ka ictiqaadin waa lix. Lix baynu haynaa. Haye,
Alghusl.
may, lix baynu haynaa.
An muslim iyo muslim.
An yakuuna musliman waa toddoba. Yaa ku daraya intuu ka tegey? Haye, istaag, intuu ka tegey umaan rabaa.
دخول الوقت.
Dukhuulu lwaqti waa kow.
نقاء المرأة من الحيض والنفاس.
Naqaau lmar'a min alxaydi wanifaas waa laba.
نقاء muxuu sheegay macna?
Toddobuu sheegay.
نقاء المرأة من الحيض والنفاس.
Waa laba.
ألا أن يعتقد شروط inuu salaada tukanay inuu farad tahay inuu niyado.
Wuu tiriyey taa.
ألا يعتقد فرضا من فروضها سنة.
Hay, waa saddex.
الترتيب.
Maxaa tidhi?
ترتيبها كما سيأتي. شروط مع انتم شيء sheeg macna si aan
Yaa garanayaa inta dhimanuun? Saddexdaa uu keenay mooye inta ka sii dhiman sheega. Macrifatu kayfiyatiha, haye, kow. Haye, an yakuuna caaqilan waa laba. An yakuuna almusalli musliman. Shukran. Bal hadda aynu eegno. Wa amaa arkaanu salaati, salaada rukniyadeedii, fa 19 waa 19. Rukniyada salaadu waa 19. Culima, rukniga iyo shardigu waynu soo tacriifinay, ma la socotiin? Waxay ku yar kala duwan yihiin rukniga iyo shardigu. Shardigu waa shay salaada dibaddiisa, dibadda ka ah, oo ilaa inta salaada ku jirta inaad daa'imto lagaaga baahan yahay. Rukniguna waaba ajzaadii salaada wey, ajzaada salaada lafteeda wey. Culima waxay yidhaahdeen salaada rukniyadeedu waa 19. Culimana waxay yidhaahdeen salaada rukniyadeedu waa 17. Culimana waxay yidhaahdeen salaada rukniyadeedu waa 18. Culimana waxay yidhaahdeen salaada rukniyadeedu waa 20. Bal hadda u fiirsada, 17 ilaa 20 intaaba rukniyada waa laga dhigay, oo kutubta fiqhiga kitaab basi inaad ku aragtaa laga yaabaa. Qolo waa 17 bay yidhaahdeen, qolona waa 18 bay yidhaahdeen, qolona waa 19 bay yidhaahdeen, qolona waa 20 bay yidhaahdeen. Mayla socotiin hadda? 17 maye, 18, Maye 19, maye 20. Afartaa qowlba tiradooda waa laga dhigay. Haddaba sheeye laysku khilaafsan yahay oo waa rukni iyo rukni ma aha ha laga tago laleeyahay ma jirte e aynu magacawno oon rukni ku darno iyo waa shay jireeyaynaan rukni ka dhigin. Magacaabidii unbaa laysku haystaaye mushkilad kale ma jirto. Magacaabidii unbaa laysku haystaaye mushkilad kale ma jirto. 17 waxa qaba rawdada oo kale ayaa qabta oo 17 ka dhigaysa. 17na waxa sababta looga dhigay wax kale maahee, duma'niinadu waxay gashaa rukuucda, rukuucda maan lagu xasilin. Waxa kalay gashaa ictidaalka, ictidaalkana maan lagu xasilin. Waxa kalay gashaa labada sujuudood, sujuudaha maan lagu xasilin. Waa imise duma'niinadu? Afar sow ma aha? Afartii ay ahayduun xabad qura ka soo qaad, hal uun ka soo qaad afartaa. Saddex baa la tuurayaayo dibadda loo tuurayaa sow maaha? Ya saddex baa dibaddii loo tuuray. Duma'niinadii afarta ahayd ayay xabad qura ka soo qaadeen. 19kii saddex baa ka go'ay, sow 18 ma soo hadhin. Labada sujuudoodna mid ka soo qaad bay yidhahdeen. Sujuuduun dhe, sujuudulan way soo noqnoqonaysaa sidii ragcaduba usoo noqnoqonayeen. Imisaa kolkaa noqonaysaa? 19kii afar tuur, 15 baa soo hadhay sow maaha? Sax weeye, 15 baa soo hadhaya. Haddii kolkaa duma'niinada afarta ah mid laga soo qaado, sujuudahana mid la tuuro, 15 baaba soo hadhaya. Haddii duma'niinada gebigeegaba la yidhaahdo war duma'niinadu yaynaan rukni ka dhigine, aynu ka dhigno hey-o la socota ruknigan lagu jiro, hadduu rukuuc yahay iyo hadduu sujuud yahay iyo hadduu ictidaal yahayba, aynu hey-a aynu ka dhignana, duma'niinadii o dhan baaba meesha ka baxaysa oo keligeed afara. Haddaynu nidhaahno labada sujuudood ha la kala tiriyo, duma'niinadana ha la kala tiriyo, tiradu way yaraanaysaa. Bal haddaba ila eeg sheekheennu siduu qaatay. 19 buu qaatay. 19kaa saddex baa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi qaybi waa niyada, waa qalbi, qaybina waa ficli, qaybina waa qawli. Waxaa la yidhi waxa qalbigi ihi waa niyada oo qura. Qalbigu waa maxay 19ka rukni? Maxaa qalbiyo qalbiga ku tacalluqa? Niyadoo qura ayaa qalbiya. Waxaa kaloo la yidhi sow niyadii waa qalbi maynaan odhan. Waxaa kaloo lagu daray maxaa haddaba ficliya baa la yidhi, oo maxaynu qawli ka dhignaa baa la yidhi. Qawliguna waa imisa? Waa shan. Inta qawliga ee qowlka ihina waa shan. Waxaa la yidhi maxaynu ka dhignaa ficliguna waa imisa? Waa 13. Imisay isku noqdeen? Meel 13 ah iyo meel shan ah iyo meel hal ah, 19kii baa saddexdaa loo qaybiyey. Wa amaa arkaanu salaati, salaada arkaanteedii, fa 19, 19 weeyi. 19 rukni ayaa laga dhigayaa oo waa 19 baa laleeyahay. Alawalu ka koobaad anniyatu bilqalbi, waa in qalbiga laga niyoodo. Horta niyo waa lagama maarmaan markaan salaada tukanayno. Niyadu waa shay lagama maarmaana. Waayo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiidka Bukhaariga ku qoran ayuu rasuulku ku yidhi: inama alacmaalu binniyaati. Camalyada oo dhani maxay ku xidhmayaan baa la yidhi? Inama alacmaal binniyaat. Camal aan niyo u baahnayni ma jiro, camal aan niyo u baahnayni ma jiro. Haddaba sidaa darteed salaad marka aan tukanayno haddaadan niyoon salaadii kuuma jirto. Miyaad jimicsanaysay baa lagu odhanaya markaa, ile salaadii kuuma jirte. Niyo waa lagama maarmaan. Niyadaasi nebiga xadiidkiisa waxa ku cad ama rasuulku uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Hadda u fiirso labadan jumlo ee xadiidka ku qoran, maxaynu ku kala macnaynaa? Xadiidka markaan macnaynayno labadan jumlo maxaynu ku kala macnaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat. Camalyadu maxay u baahan yihiin? Niyo. Waa niyadii guud ee salaadnimada, inaad salaad niyootaa qasab bay kugu tahay. Inama alacmaalu binniyaat.
Haddaad soomaysa inaad soo niyootaa qasab bay kugu tahay. Haddaad salaad tukanaysa inaad salaad niyootaa qasab bay kugu tahay. Haddaad weysaysanaysa inaad weysaysi niyootaa qasab bay kugu tahay. Maxaad niyooni dee? Ila shay la niyoodaa waa inuu jire. Inama alacmaalu biniyaat, jumladaasi waa niyadii guud. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, macnaheegu waa maxay haddaba? Wainamaa likulli imri'in, qof kaste waxa u sugan maa nawaa, kolba kuu niyoodo. Waa tacyiinkii, atacyiin baa halkaa ku jira. Wainama Imaamu Shaafici wuxuu ka qaatay juskan dambe, hamoodin salaad baa la niyoonaya un inuu macnuhu yahay oo salaad niyo. Salaaddu way fara badan tahay, teed xaaji niyootay? Salaada aad niyootay maxay ahayd? Ma isweydiisay? Ma salaad duhur baad niyootay? Ma salaad subax baad niyootay? Ma salaad duxaad niyootay? Salaad caynkeeya baad niyootay? Wainamaa likulli imri'in, qof kaste waxa u sugan maa nawaa, kii gaarka ahayuu niyooday. Waa atacyiin baa juskan dambe ee xadiidka, ilayn laba jumlo oo isku macnihi iskama dambeeyaane, laba jumlo oo isku macnihi isma daba dhacayaan. Inama alacmaalu biniyaat waa niyadii guude, salaad iyo soon iyo xaj iyo halkaasaad ka qaadatay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa waa niyada khaaska ah weeyaan, niyadii khaaska ahayd shaygan gaarnimada. Atacyiin haddaba waajib buu kugu yahay. Atacyiin waa inaad cayinto oo inaad waxaanad niyoonaysay uu yahay salaad farala, salaad sunna ah, salaad maxaan ku idhaha duhura, salaad casar. Ilay niyada waxa loo jideeyey baynu nidhi litafriiq bayna alcibaadaat, bayna maraatib, litafriiq bayna alcaadati waalcibaada, walitafriiqi bayna maraatib alcibaada, si loo kala saaro cibaadada iyo caadada, iyo cibaadada dhexdooda xataa si loo sii kala saaro maraatibteeda, ka waajibka ah, ka sunnaha ah, ka maxaan ku idhahdaa, halkaasaa loo sii banbaxaya. Haddana alawalu, ka koobaad, anniyatu waa niyo. Niyadu hortaa waa xubin oo camalkaas halkee qabtaa? Ma qowliba oo acmaasha qowliga abu hadda sheekhu inoogu daray, mise waa qalbiyo, waa acmaasha qalbigu laga niyoodo? Niyada saddex baynu arkaantii 19-ka ahayd u qaybinay: qayb qalbiya iyo qayb ficliya iyo qayb qowliya. Qowliga imisaan ka dhignay? Shan. Ficligana imisaynu ka dhignay? 13. Niyadana imisaynu ka dhignay? Midh baynu ka dhignay. Haddaba la soco, sheekheenu niyada inooguma darin qaybta qowliga ah. Qowliga muu inoogu daray? Niyada shan, qowligu waa shan, niyadu waa qalbiga, wax qalbiga ku soo la soo xaadirsado oo qalbiga la gashado oo shaqo uu qalbigaagu qabanayo weeyi. Alwalu, ka koobaad, anniyatu waa niyadii. Bilqalbi baana laga niyoonayaa. Halka niyadaa samaynaysa shaqadaa qabanaysaana waa qalbigaaga, waa bilqalbi. Fa yuxdiru wuxuu ku soo xaadirin, fa yuxdiru wuxuu ku soo xaadirin fii qalbihi. Eeg fa'dan yar, fa'daa ma taqaanin? Waa faau tafsiir oo anniyatu bilqalbidii bay inoo fasiraysaa. Anniyatu bilqalbi, qalbigu ka niyoon. Sidee buu qalbiga uga niyoonaya haddaba? Waa inaad ogaataa shaqadan sida loo qabanayo. Fa yuxdiru wuu soo xaadirin, fii qalbihi, qalbiga dhexdiisa ayuu ku soo xaadirin, ficlo salaati, salaada samaynteeda ayuu soo xaadirin. Salaada inuu samaynayo ayuu qalbiga ka keeni. Kow. Wa yucabiru canhu, wuxuu ka cibaarayn, biusalli, waan tukanayaa ayuu ka cibaarayn. Biusalli, wa yucabiru canhu biusalli, macnaheegu wixii uu niyada qabsanayey ama uu niyada ka odhanayey. Wa yucabiru canhu biusalli. Ya maxaad tidhahdeen? Wayucabiru canhu, wayucabaru canhu bifardin miya? Sax, biusalli buu aniga ii qoraya. Wayucabiru canhu, wayucabaru canhu waxaa laga cibaarayni bifardin, faral. Saasuu idiin qoray miya? Wayucabaru canhu waxaa laga cibaarayni bifardin, faral buu laga cibaarayni, oo hadday faral tahay faralnimadii ayuu ka cibaarayni. Oo salaadda waa inuu niyoodo salaadnimo iyo faradnimo, ilain faradnimadani waa maraatibtii cibaadada. Salaadani ma salaad sunna mise waa salaad farada? Waa inuu kala saaraa markaa. Wa yuxdiru fiihi, qalbiga wuxuu ku soo xaadirin, fardiyatahaa, salaada faralnimadeeda ayuu ku soo xaadirin. Isku kitaab baynaan haysan, kolkaa waa matnigaan u malaynaya, bal waaya matnigiina haddaan macneeyo. Isku kitaab baynaan haysan, bal hadda matniga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Matniga ayaan eegi doonaa, matniga haynoo ahaato.
Waxaynu qaadanay marka aan qodobkaa matniga ah eegayo. Wa amaa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, fa 19 waa 19. Intaa waan isla garanay inay 19 tahay. Alawalu, ka koobaad, anniyatu bilqalbi, waa in qalbiga laga niyoodo. Niyadii waynu garanay. Fa yuxdiru fii qalbihi, qalbiga wuxuu soo xaadirsan ficlo salaati, salaada inuu samaynayo ayuu soo xaadirin. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cibaarayn bifardin, faral baa laga cibaarayn. Halkaasi waa faral, saasa idin qoran soo maaha? Wa yucabaru canhu bifardin, faral baa laga cibaarayn. Wa yuxdiru, wuxuu soo xaadirini fiihi, qalbiga dhexdiisa, tacyiinaha, inuu cayimo. Uu soo ku cayimi talow ilayn eeg, salaada nooceegii salaadnimo wuu niyooday, faralnimona wuu niyooday, xataa tacyiinkiiba haddana lagaaga baahan yahay. Tacyiinku duhur iyo casar weeyaan kee tukanaysay. Salaadii markaad qalbiga gashay inaad salaad tukanaysid, eed haddana qalbiga gashato salaaddu inayna sunno ahayn ee faral ay tahay, haddana qalbiga waa inaad noocii ay ahayd sii gashataa. Ma waajibba, ma casarba, ma duhurba, ma subaxba? Waa inaad xukunkan aad tukanaysaa wuxuu yahay. Shayga waa inaad niyootaa. Dee shaygu siduu yahay u niyo. Hadduu salaadii yahay, markaad salaadnimo u niyooto, sunno iyo waajib midku yahay, haddana sunnihii iyo waajibkii usii kala saarto iyo faralkii, haddana duhur iyo casar say usii kala baxayeen, int qalbigaad gashanaysaa waxaas oo dhan. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cibaarayni bifardin baa laga cibaarayn. Wa yuxdiru, wuxuu ku soo xaadirini fiihi, qalbigiisa, tacyiinaha, inuu cayimo. Wa yucabaru canhu, waxaana laga cibaareeyaa biduhri, duhur baa laga cibaareeyaa, aw ilcasri, casr baa laga cibaareeyaa, aw ilmagribi, magrib baa laga cibaareeyaa, aw ilcishaai, cishaai baa laga cibaareeya, aw isubxi baa laga cibaareeya. Haddaba in lagu dhawaaqo niyada shaygii la niyooday, in haddana qowli loo bedelo oo carabka lagaga dhawaaqo, axaadiista Nebi Maxamed ka sugan sala allahu alayh wasalam laguma hayo. In salaadii lagu dhawaaqo laguma hayo. Waxaynu ognahay arkaanulislaamka shahaadateynka waa lagu dhawaaqay. Arkaanulislaamka shahaadateynka waa lagu dhawaaqay, oo de waa lagu dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Xajkana waa lagu dhawaaqay, oo xajkana marka la niyoodo, xajka laftiisana kii oo lagu dhawaaqay ayaa la arkay, oo lagu dhawaaqayo oo labayk allaahumma xajan la leeyahay ama labayk allaahumma cumratan la leeyahay. Arkaanulislaamkii xajkii waa lagu dhawaaqay, shahaadateynkiina waa lagu dhawaaqay, oo qowl bay noqdeen carabka lagaga dhawaaqayo. Soonka laguma dhawaaqay, waa la niyoodaa, laakiin xadiid baa yidhi haddii lagula dagaalamo inii saa'imuun iskaga dhawaaq, inaad sooman tahay iska sheego inii saa'imuun. Laguma dhawaaqayn soonka, laakiin xadiidkaa waxaad arkaysaa inaad mararka qaar inii saa'imun aad caadi u odhanaysid inii saa'imun. Maxaa soo hadhay marka arkaanulislaamkii? Maxaa inoo soo hadhay? Maxaa inoo soo hadhay? Waa salaadii iyo zakadii baa inoo soo hadhay. Soo caynkaa ma aha? Haddaba salaada lama hayo culimo in la niyoodo oo niyadaa lagu dhawaaqo, in niyadii lagu dhawaaqo cid sheegtay ama maxaan ku dhaha meel ay ku qoran tahay oo marka la eego sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam meella laguma hayo. Imaamu Shaafici baa Ciraaq markuu tegey la weydiiyey oo lagu yidhi salaada maxaa lagu xidhaa? Labadii nin ee Ciraaq oo dhan ugu aqoonta badnaayee Abu Xaniife saaxiibada la ahaa ayuu aqoon u doontay. Masaajiday joogaan buu soo galay, salaad laba ragcadooda buu xidhay. Saa markuu salaadii u xidhay ayay hoosta iska eegeen oo le ninkaas waa nin aqoon le bay yidhahdeen, haba yaraadee waa nin aqoon le suu salaada u xidhay. Way u yimaadeen, su'aalan weydiina bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen imaam, salaada maxaa lagu xidhaa? Wuxuu yidhi faral iyo laba sunne. Alla waxay latanaa kaga adkaatayba, faral iyo laba sunne ayaa salaada lagu xidhaa buu yidhi. Faral iyo laba sunne way garan waaye wax alle wax u jeedo. Waxay dhahaan faral iyo laba sunnaa salaada lagu xidhaa. Haa, maxaad uga jeedaa bay yidhahaan faral iyo laba sunne. Faralka iyo labada sunne waxa weeye inaad Allaahu akbar tidhaahdaa waa faral bay yidhahdeen. Allaahu akbar waa kii lagu xidhanayey. Inaad maxaanku idhahdaa wajahtu wajiya liladii fadara samaawaati akhrido, gacmahana xilligaad xidhanaysa aad kor u taagto. Saddexdaasaan anigu u haystaa buu yidhi. Imaamka kama muuqato markaa usalli niyadii in lagu dhawaaqo kama muuqato, xataa kitaabtiisa kuma qorin Imaamu Shaafici. Laakiin bacdu shaaficiya almutaakhiriin waxay yidhaahdeen war shaygan la niyoonayo dadka qaar baa niyadoodu ay daciif tahay ama ay cidhiidhi tahay, ee musaacadaha looga helo, liyusaacida lisaanu alqalba, waa inuu qofku ugu dhawaaqaa. Culimada qaarkood welibana min a'immati shaaficiya waxay yidhaahdeen Kol haddii arkaanu shahaadatay, arkaanulislaamka, kol haddii la hayo tawxiidkoo lagu dhawaaqayo, haddana la hayo xajkoo lagu dhawaaqayo, haddana la hayo maxaanku idhaahdaa ee soonka laftiisa ini saa'imun mararka qaar la odhanayo, war daliil gaara oo salaada ku soo arooray yaynaan raadsaninbe e maanu nidhaahno arkaanulislaamkaanu uga qiyaasanay oo qiyaaskuba dee daliil buu ahaa, halkaa miyaanu la marna bay yidhahdeen. Oonu nidhaahno waxaa loogu dhawaaqaya waa lilqiyaas. Qoladaa qiyaaska waxa ishortaagaya ilan usuulu fiqigii wuu inoo imanayaaye, waxa baabka qiyaaska la furaa marka daliil qowliya iyo daliil ficliya la waayo. Rasuulka iyo saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhim iyo dee a'imadiiba marka salaadooda la eego, ilan salaadoodii ficil la deliishanayo ayay ahayde, lagama haynin usalida. Haddaba haddii ficilkaasi uuna jiri lahayn, qiyaaskaa waa la qaadan lahaa. La soco, qiyaasku wuxuu shaqayn lahaa haddii ficil usalidii ay ka maqan tahay. Haddaan ficil lahayn, haddii salaada la waajibin lahaa oo la waajib markii salaaddii laynagu waajibiyey kii oon la tukanin ummaddii hore ay wada dhiman lahayd, saxaabadii iyo hadday wada dhiman lahayd iyagoon salaadba tukanin, cid salaadoodu say ahaydba ka sheekaysa haddii aan weyno, ama cid inoo soo gudbisaba haddaan weyno, salaadiina la waajibiyey, niyadii waan haynaayo inama alacmaalu biniyaad bay noqon lahayd. In lagu hadlaana qiyaas baa markaa la qaadan lahaa, la odhanayo waxaa laga qiyaasanayaa baabkii shahaadateynka, waxaa laga qiyaasanayaa baabkii xajka, baababkaa kalaa laga qiyaasanaya baa la odhan lahaa. Laakiin hadda qiyaaskii waxaa inaga xidhaya ficilkii rasuulka ina hor yaalla. Dee ficiladii, ficilkuna dee waa axaadiistu ku jira. Xadiidka rasuulka la deliishanaya waa qowl iyo ficil iyo taqriir. Xadiidka rasuulka markaad deliishanayso, rasuulku muxuu yidhi waad odhan, rasuulku muxuu sameeyeyna waad odhan, rasuulka maxaa agtiisa lagu sameeyuuna ka hadlina waad odhan. Waa markaad deliishanaysid in daliilka aan raacino. Haddaba mutaakhiriin ashaaficiya markaa ay ka cibaaraynayaan waxay yidhaahdeen waa liyusaacida allisaanu alqalba, liyusaacida allisaanu alqalba. Waynu haynaa taa. Faidaa xadarat, markay soo xaadirto, haadihi halaathatu, saddexdaa qodob markay soo xaadiraan, fii qalbihi, qofka qalbigiisa markay ku soo xaadiraan, saddexdaa markuu qalbiga gashado. Saddexda maad xasuusan tahay waxay tahay? Waa salaadnimadii, waa faralnimadii, waa duhurnimadii. Egeg, waxa weeye waa salaadii guud, waxa weeye salaadaasi xukunkay lahayd ee ama faral ama sunno ah, waa tacyiinkii. Tacyiin baa lagaa rabay in kolba dee tay tahay duhur, casar, ilan wixii baa farabatee. Hadday salaadu subaxuun ahaan lahayd, subax oo qura salaad la tukadaaba, hadday subax oo qura ahaan lahayd, saddexdaa lama niyoodeen. Maxaa la niyoon lahaa? Salaadun baa la niyoon lahaa, ilan salaado la kala saarsaarayaa ma jiraani. Laakiin hadday salaadihii bataan, dee waa inaad qalbiga ka niyootaa taad ujeedo, tii aad ujeeday baad niyoonaysaa xaaji. Fa idaa xadarad, markay ku soo xaadirto, haadihi halaathatu, saddexdaa qodob markay ku soo xaadirto, fii qalbihi, qofka qalbigiisa markay ku soo xaadirto, qaala, wuxuu odhanayaa allaahu akbar ayuu odhanayaa, hayra kaafilin, isagoon qaflad kaga jirin, canha xaggeega. Hayra kaafilin canha, waxaan u malaynayaa inaad ila socoto. Hayra kaafilin canha, hayra kaafilin canha waxa weeyi markaad allaahu akbar leedahay wixii aad niyootay inaad ilowsan tahay maaha, waa inaad xasuusan tahay. Saddexdii qodob adoo xasuusan waa inaad allahu akbar tidhaahdaa. Salaad inaad tukanayso faral ah, casar ah, intaasi qalbigaaga markay kusoo xaadirto, salaad casar, salaad faral, casar, ayaad allahu akbar waad xasuusan tahay, hayra ghaafilin canha. Mas'alada Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi aad iyo aad buu si adag u sharxay. Mas'aladaa si adag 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 buu u sharxay. Saasaa loo eegay oo a'immadu waxay yidhaahdeen, talow sidaa Imaamu Nawawi uu u sharxay yaa u tadbiiqin kara? Way adag tahay. Imaamu Nawawi masaladan markuu sharxayey wuxuu yidhi salaada markaad allahu akbar leedahay waa inaad arkaanteeda 19-ka ah rukniga u horeeya ilaa rukniga u dambeeya iyo inta rukniya dhexda ku jirtaaba qalbigaaga xaadir ku tahay. Bal hadda yaro fikir oo intaa rukni qalbiga ku qabo. Markaad kaa qabateed ka labaad markaad u gudubto, sodiga kii koobaad sii daayey. Eegeg, war mar qura buu ku leeyahay adoo qalbigaaga ay ku min alawal ila alaakhir adigoo qalbiga kaaga jirto, dihnigaaga xaadir, allahu akbar dhe. Oo xagguu ka keenay talow imaamku? Imaamu Nawawi xaggee buu ka keenay? Waa nin ahlu xadiida oo runtii ragga madhabka looga dambeeyana ah, oo masaa'ilka qaar Madhabka shaaficiyada intuu khilaafo ayuu odhanayaa war halkaa shaaficiyada ha loo cudurdaaro. Waan arki doonaa salaada meelo badan oo madhabku uu qabo ayuu odhanaya wallahi xadiidkaasi waa saxiix. Aima shaaficiya xadiidkaa meelay ka mareen anigu garan maaye, ha loo cudurdaara buu odhan doonaa, laakiin hala ogaada xadiidkaasaan raacaynaaye. Imaamku toos buu sharaxa Muslimka. Iminka ictidaalka oo kale hadduu dheeraado, shaaficiyadu waxay qabaan salaaddu inay jabayso ictidaalku hadduu dheeraado. Xadiid saxiix oo waxaa inoo qoran rasuulku baqaro in la eg oo kale uu ictidaalsanaa. Waa xadiid saxiixa, sanad ahaan looma durayo, waa mansuukh lama odhanayo. Kolka aima shaaficiye markay yidhahdeen ictidaalku hadduu dheeraado salaaddii way buraysaa, wuxuu yidhi waar xadiidkanaan haynaaye aima shaaficiya halka in loo cudurdaaro wey. Waa nin ahlu xadiida runtii Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi wuxuu arkaantan iyo qodbaha noocaasa halkuu ka soo qaadanaya waxa weeyi, war maxaad niyootay buu ku leeyahay. Horta maxaad niyootay? Inama alacmaalu biniyat. Maxaad niyoonaysaa? Maxaad niyootay? Salaad baad niyootay, sow maaha? Salaadi maxay tahay? Ma hiya salaa? Salaaddu waxa weeye arkaantoo isku tagtagtay. Hadduu rukni kaa maqan yahay salaaddii baa ka baxaysa. War salaadan aad niyoonaysa eg, sidaba ruknigu waa shayga eg, ruknigu waa aniga imika arkaantayda marka la eego waa gacantan iyo madaxan iyo lugtan iyo maxaa mid kale arkaysiin, waa aniga ajzaadaydan. Salaada ajzaadeedu dee waa maxay? Salaadi waa maxay? Waa Allahu akbar ka bilow ilaahe assalaamu calaykum. Salaada maxaa lagu tacriifiyaa sideedaba? Afcaal wa aqwaal muftataxa bitakbiir mukhtatama bitasliim. De intaan dee salaad baad niyootee, magacan ma niyoonaysid salaada, ma inaad magaca salaada niyoonaysaad moodaysaa? War shaygii la tukanayaad niyoonaysaa. Dee shaygii la tukanayana waa min halkaa ilaa halkaa, adigoo intaasi qalbigaaga saa u dhex taalo Allahu akbar dhe. Imaamka aad baa runtii culimo waaweyn baa ka yaabtay hadalkiisa oo tidhi war niyow yaa saa tadbiiqin karaya arrinkaa, inuu niyoodo yaa tadbiiqin karaya? Waa hawl aad u adag runtii. Waad ila socotaa baan u malayn. Alawalu rukniga koobaad anniyatu waa niyo la niyoodo, bilqalbi qalbigana laga niyoodo. Fa yuxdiru wuxuu soo xaadirin fii qalbihi qalbigiisa wuxuu ku soo xaadirin ficlo salaati salaada samaynteedii buu soo xaadirin. Wa yucabaru canhu waxaa laga cibaarayn bifardin faral baa laga cibaarayn. Wa yucabaru canhu bifardin. Wa yuxdiru waxa kaluu soo xaadirin fiihi qalbiga uu ku soo xaadirin tacyiinahaa salaada inuu cayimuu caddeeyo. Wa yucabaru canhu waxaana laga cibaarayn biduhri duhr baa laga cibaarayn, aw ilcasri casr baana laga cibaarayn, aw ilmagribi magrib baana laga cibaarayn, aw ilcishaai cishaai baana laga cibaarayn, aw isubxi subaxna waa laga cibaarayn. Fa idaa xadarat markay ku soo xaadirto haadihi tan ahalaathatu ee saddexda ihi fii qalbihi qalbigiisa markay ku soo xaadirto, qaala wuxuu odhanayaa allaahu akbaru, Ilaahay ayaa weyn buu odhan, hayra kaafilin isagoon qaflad ku jirin. Allaahu akbaru, kelmaddan waa laynagu addoonsaday. Allaahu akbaru, Allaahu akbar baad odhanaysaa. Haddaba Allaahu akbar markaad tidhaa bismillah lagama horreysiinayo, la soco. Salaadda marka la xidhanayo bismillah ma laga horreysiin? Waayo salaada sababta aan bismillah looga horreysiinaynin waxa weeyi, ee bismillah aan salaada horteed loo odhanaynin waxa weeyi, shayga dee shay kaste bismillah baa la odhan jiray oo laga horreysiin jiray. Laakiin hadduu sharcigu hadduu iftitaax u sameeyo gaar ah, iftitaaxa gaarka ee sharcigu u sameeyey baa la raacaya. Salaada iftitaaxeegu waa maxay markaa? Allahu akbar weeyaan. Allahu akbar ma bedeli karayno. Allahu akbar horta dhawaaqa sax, Allahu akbar. Eeg, dad badani waxay yidhaahdeen Allahu akbar. War sheekh, Allahu akbar salaada laguma xidho dee. Maxay dad badani yidhaahdeen baynu nidhi? Allahu akbar, Allahu akbar salaada maa lagu xidhaa? May, laguma xidho. Allahu akbar, eg akbar, ag ag ag, war gamay ku jirta horta af carabiga? Ag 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 markaad tidhaa ka waran Allahu akbar. Akbar maaha, waa maxay inaad maxay tidhaahdaa? Eeg, ag ha odhan, ak dhe, ak. Allahu akbar, ka waa inaad kaaf akhrida. Allahu akbar, eeg ka kaaf baad akhriyaysaa, laakiin ga ma akhriyaysid. Allahu ag ma odhanaysid ee Allahu ak baad odhanaysaa, akbar. Waxaan u malaynayaa inuu warkaasi waadix yahay culimo. Allahu akbar. Culimadu waxay yidhahdeen ka warrama haddaan Arraxmaan ku bedelano oonu nidhaahno Arraxmaanu akbar, ilan waa magac Ilaahay Arraxmaan be. Ama aan ku bedesho Arraxiim oon idhahdo Arraxiimu akbar.
Ama aan ku beddesho dee magacyadii kale Ilaahay oon idhaahdo Aljaliilu Akbar. Ka waran, ma la ogol yahay magacyo noocaasa inaan ku beddesho? Miyaa la ogol yahay? Lama ogolo magacyadaa inaan ku bedelano. Ku bedelan mayna magacyada saasa. Allaahu akbar, Allah quraad isticmaali, akbarna sidaasaad u isticmaali. Waxaa la ogolayn haddaan Allah soo yaro jiido oon idhaahdo Allahu akbar. Haddaan idhaa Allahu akbar, macnihii wuxuu noqonayaa waa su'aale, talow Ilaahay ma wen yahay? Nin salaadda maa lagu xidhaa su'aal? Ilaahay ma wen yahay salaadda ma lagu xidhanaya? Laguma xidhanayo salaadda. Allahu akbar haddaad tidhaa, salaadi kuuma xidhmin, salaadi kuuma jirto, gebi ahaanba salaadi kuuma jirto. Allahu akbar haddaad tidhaa, waxaa lagaa rabaa Allahu akbar. Haddaad ka warran Allahu akbar markaad leedahay ad akbaar alifka haddaad ku taagta ba'da, ka warran haddaad tidhaa Allahu akbar, waaba dembiba, waa gaalnimaba haddaad rumaysato. Haddaad tidhaa ka warran Ilahay waa durbaanada la garaaco, akbaar waa durbaanada e, Ilahay waa durbaana miya? May, maaha. Haddaad tidhaa ka warran Allahu ikbaar, ikbaar, ikbaar waxa weeye Ilaahay waa dhiigga caadada dumarka ka timaada. Subxaan Allah, waa khatar arrin ya.
Haddaa qolada aadaamaysa qaar yiraa akibartaas.
Waa halis weeye, halis weeye, khatar weeye, aynu iska ilaalino culimo meelaha khatartaa wey. Waxaa laynaga rabaa Allahu akbar baa laynaga rabaa, Allahu akbar. Eg, Allahu akbar. Hadda iminka qaala wuxuu odhanayaa Allahu akbar buu odhan, hayra haafilin, isagoon kaflad kaga jirin, canha, niyadii uu soo niyooday isagoon kaflad kaga jirin. Wayaziidu wuxuu ziyaadini. Eeg inta qodob niyadu imise qodob bay tahay? Salaaddu markay duhur tahay imise qodob hala niyoodo buu ina yidhi? Saddex. Saddexdaasi maxay ahaayeen? Saddexdaasi maxay ahaayeen? Kow, salaa, faralnimo, duhurnimo. Wuxuu ku darsanayaa alma'muum ama imaam. Haddaad doonayso jamaca ajrigiisa inaad hesho, waa inaad ma'muumnimona niyooto inaad ma'muum tahay, imaamnimona aad niyooto. Labadaa niyadaasi waa ma waxaad moodaysaa in safka la xidhanayo inaad safka ku biirayso unood Allahu akbar un odhanayso? Haddaad safkuun ag timaadood Allahu akbar tidhaahdo, kadee safka ku jira kelidii tukanaya iyo adigu maxaad kala tihiin? War jamac kuuma jiro. Ajrigii jamaca haba yaraatee ma helaysid, ajri jamac ma haysid haddii ma'muumnimo ada niyoon ama imaamnimo ada niyoonin. Ajrigii jamaca si aad u hesho, niyadan ma'muumnimada iyo camal kastoo la qabanaya de inama alacmaalu biniyaat. Haddaad ma'muum tahay, awey niyadiisii? Ilan waa camale, camalkuna niyuu kaaga baahan yahe. Niya lagaa rabaa markaa ma'muumnimo ah ama imaamnimo ah. Isa soo taago Allahu akbar dhe un maaha. Haddaad isa soo taagto inaad Allahu akbar tidhaahdo, waxaa lagaa rabaa markaa ogow inaad kelidaa tukanaysid. Haddaad imaamka haddana ku taqayudo, waa arrin khatartiisa ah. Waxaynu u baahan nahay haddaba culima markaa niyadaasina waa shay lagama maarmaana, niyat limaam ama niyat lma'muum. Niyada niyatulimaam iyo niyat lma'muum bacda salaad baabaad niyoon kartaaba. Iminka anigoo halkan ku keliday tukanaya, halkan aan keliday tukanayo, Allahu akbar waan iska xidhay keliday. Markaan laba ragcadood tukaday unbuu jamac ballaadhani hortaydan dhigtay. Anuu imise ragcadood baan tukaday? Laba. Jamac ballaadhan baa halkan safkii galay, sow ma aha? Safkii baa isoo gaadhay. Salaada dhexdeeda ayaa niyoonaya inaan imaamkaas aan ma'muum u ahay, imaamkaa inaan la soconayo. Waa salaada dhexdeedii. Niyadaasi waxba ima yeelayso, ila niyada laguma hadle, qalbigaa laga niyoodaaye. Salaada dhexdeedii baan odhanaya haasa imaamkaasaan raacaya. Imise ragcadood baan sii tukaday? Laba ragcadood. Labadayda ragcadood ee dambe yaan raacaya? Imaamkaasaan raacaya. Imaamku markuu tiisa saddexaad u kaco, aniga way ii dhamaatay, saw ma aha? Markaasaan ka goosanaya oon anigu salaadaydii ka baxaya. Laba dariiq baa ii bannaan welibana madhabka marka la eegayo: inaan ka baxo oon ka goosto iyo inaan atixiyaadka iskaga sugo intuu soo dhammaysanayo. Waan iska fadhiyaya intuu soo dhammaysanayo. Markuu soo dhamaystaan haddana salaantiina halkaa iska raacayna, uu imaam iigu noqonaya. Way ii bannaantay, waa dariiqii bannaan weeye. Adigoo ragcadi kuu dhiman tahay oo saddex ragcadood soo tukaday ayaa salaad cusub aad ku xidhan kartaa, aad niyoon kartaa inaad ma'muumo tahay. Wax mushkilada ma jirto, salaada dhexdeeda waa la niyoon karaa markaa. Wayaziidu wuxuu kordhini istixdaara ma'muumin, ma'muum inuu soo xaadirsado, in kaana jamaacatan, jamaaca haddii uu yahay, jamac hadduu meesha jiro ma'muumnimuu soo xaadirsani. Istixdaara ma'muum. Wayaziidu wuxuu kordhin istixdaara ma'muumin, ma'muum xaadirsigiibuu kordhin, in kaana haddii uu yahay jamaacatan, jamaaco meesha haddii jamac uu jiro. Waad haysaa hadduu jamac niyoonayo maca imaam ah.
Athani, qodobka labaad, halkii rukniya u horreysay ee niyada ahaa baynu sharaxnay. Athani, qodobka labaad ee culima salaada laynaga rabo inaynu niyoonno. Athani, qodobka labaad, takbiirat lixraam. Kaasi niyadii buu ahaa. Takbiirat lixraam waa takbiirta Allaahu akbar, waa ta salaada lagu xarmado. Takbiirat lixraam baa la yidhahdaa. Allaahu akbar waynu ka soo hadalnay, Ilaahay baa weyn inay tahay macnaheedu. Odhan maysid Allaahu akbar baynu nidhi, odhan maysid Allaahu akbar baynu nidhi, odhan maysid Allaahu akbar baad odhan. Akbar ra'deeda dambe ama reeb oo Allaahu akbar dheh, ama god oo Allaahu akbaru dheh, waa sax. Allaahu akbaru ama Allaahu akbar, kaa doontaba waad odhanaysaa. Allahdaana ma bedeli kartid oo magac kale kuma bedeli kartid. Alraxmaanu akbar ma odhanaysid. Waa takbiirat lixraam, wahiya Allaahu akbar. Haddaba Allaahu akbar culimo shuruuday yeelanaysaaye, markaad salaada xidhanaysaad Allaahu akbar leedahay, waxaa lagaa rabaa adoo taagan inaad tidhaahdid Allahu akbar. Goormaad odhan? Adoo taagan oo caadi u taagan. Waa haddaad dee taagnida karayso. Waxaa la diidaya, eeg hadda, nin baad arkaysaa jamiciioo rukuucsan, waa la rukuucsan yahay, halkanaa la rukuucsan yahay, kiioo halkan la rukuucsan yahay buu halkaa albaabkaa ka soo gelayaa, kabihiibuu sii dhigay, u fooraa moogtahay, intuu sidaa kabihii usii tuuru Allahu akbar. Allahdii goormuu bilaabaya? Xilliguu kabaha bilaabayo, kabaha markuu wato, kabaha uu kabaha saa usii dhigayo ayuu Allahu markuu kacana Allahu akbar. Waxa ka sii daran mid baad arkaysaa taaganoo, eeg, wuxuu odhanayaa salaaddii buu xidhanayaa oo jamacaa rukuucsan, markaasuu odhanaya Allahu akbar, akbarta uu la sii foorarsanaya. Ra'da oo qura haddaad la foorarsato salaadii kuma xidhmin. Eeg, Allahu akbar waa inaad tidhahdo caadi u taagan, taagni baa lagaa rabaa. Allahu akbar, taagni sax ah waa inaad kelmaddaa ku hadashaa. Allahu akbar min albidaaya ila nihaaya, taagnida waa inaad ku tidhahdaa haddaad awoodayso. Taagnida weeye, taagnidaad ku odhanaysa Allahu akbar. Athani, ka labaad, takbiirat lixraam, waa takbiirta takbiiratulixraamka ah, wahiya iyaduna Allaahu akbar weeyi. Athaalithu, ka saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada oo la akhriyo weeyi, fi lqiyaami, taagnina lagu akhriyo welibana. Qodobka saddexaad waa maxay baynu nidhi? Athaalith waa qiraa'atu lfaatixa, faatixada in la akhriyo oo filqiyaam lagu akhriyo, taagni lagu akhriyo, faatixada taagniha lagu akhriyo. Athaalithu qiraa'atu lfaatixa fi lqiyaam, faatixadaa la akhriyaya, taagnina waa lagu akhriyaya welibana. Haddaba faatixada culima markaynu leenahay faatixada ha la akhriyo, waa ragcad kaste faatixadii baa la akhriyaya. Salaadu ama jahri ha ahaato ama siri ha ahaato, salaadu ama sunne ha ahaato ama waajib ha ahaato, faatixada waa inaad akhridaa. Ilaa ninka masbuuqa ah ee macduurkaa haysta uunbaa isaga la odhanayaa waad iska dayn kartaa faatixadii. Faatixadii ninkaa dee imaamkaa kaa taxamulay baa la odhanaya, waa ninka rukuucda ku soo gaadhay, ragcaddaasi way u jirtaa, faatixadeediina imaamkaa u qaaday. Faatixada ha la akhriyo. Qofku haddaba hadduuna faatixadaba aqoon, ka warrama. Nin baa jira salaad tukanayo faatixadaba aan garanaynin, waa dhibaata haysata ninkaasoo maaha. Ninkaasi ma seexan karaa horta habeenkii? Ha, berrina waan tukanayaa salaada subax, faatixadana ma aqaan, sheekh lagaa dhegaysan maayo. Qofku haddii uu shay waajiba oo laga rabaa uu jiro oo cayniya hadduu jiro, raaxada oo dhan wuu daynayaa, makhaayadaha kama shaahi karo, koob shaaha makhaayad kama shuban kartid. Haddii waajib lagugu leeyahay uu jiro, waktiga aad hayso oo dhan yaad gelinaysaa waajibka aag barashadiisaad gelinaysaa. Waajibku markuu kugu soo socdo dayq noqonayo, waa inaad faatixadii salaada ka hor sii barataa. Ha seexanin oo waha cunin oo waha cabin oo ha sheekaynin ilaa intaad faatixada saxayso. Faatixada markaad saxatunba dee ha ilan waa waajib gaaroo lagugu leeyahay. Oo ninkaasi suu suurtagalba u yahay ninaan faatixada aqoonin? Dee maantuu soo islaamay ninka maanta soo islaamay, ila nimcadan aynu haysano dadku ma wada haystaane oo diinta kuma wada dhalan eh. Nin maanta soo islaamay oo weligii carabina aan garanaynin, faatixana aan arag, markuu islaamo soo salaada u horreysa laguma leh. De waa in halkee looga bilaabaa faatixada iyo shahaadateynka marka loo jilciyo, faatixada waa in loogu xijisiiyaa si degdega loogu celceliya, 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 si uu salaada markuu gelayo faatixadii dee ula qabsado. Looma ogolo hurdo markaa, haddii cuntana looma ogola. Cuntada aan loo ogolayn waxa weeye ta raaxada ah, laakiin ta nafta uu maxaan ku nafta ay dhimanaysa haddii heli weydo, intaa yar uu iska cunaya. Inta yare markuu daale dee waktigii oo dhan uu geliye ay hurdadu ay ka xoog badato, uu yara dhacaya, laakiin iskuma ilaawaya. Dee waa inuu markaaba kacayo, faatixadii haddana bilaabaa.
Faatixadii buu ku celcelinaya. Hadduu keriba waayo, a'immadu way ka hadleen waxa badiilka ka noqonaya faatixada hadduu keriba waayo, laakiin insha Allah kutubta kale aynu ku arkaynaa haddii Rabbi ogolaado. Athaalithu, qodobka saddexaad, qiraa'atu lfaatixa, waa in faatixada la akhriyo. Faatixada halkee lagu akhriyaya? Fi lqiyaam, taagnidaa lagu akhriyaya. Taagnida inta adoo taagan baad faatixadii akhriyaysaa. Haddaba wala daaliina adoo leh haddaad sii rukuucdo, nuunka u dambeeya adoo akhriyaya haddaad sii rukuucdo, salaadoo dhan way kaa, ragcaddaasoo dhan, faatixadii o dhan ba kaa baaba'day. Eeg, waa waxba kuuma jirayo, salaadiba kuu jiri mayso. Haddaad rukuucdo adigoo nuunka u dambeeya sii akhriyaya, xaaji dib u noqo oo halgee tag, taagnidii oo dib u soo dhammee, adoo taagan dhammee. Faatixadoo dhan maan soo bilaabi maya, kelmaddan aad ku foorarsatay uun taagnidii dib ugu soo celi. Intaad caadi isku taagto dib u soo celi, markaad caadi u dhammayso soo rukuuc caadi, ayr baad rukuucaysaa. Alraabicu, qodobka afraad, alqiyaam, waa taagni. Qodobka afraad waa maxay? Rukniga afraad waa maxay? Salaada waa inaad istaagtaa, waa inaad istaagtaa haddaad karayso weeyi. Taagniduna, qiyaamkuna waa inaad mudh isku taagtaa, mudh caadi baad u kala baxaysaa, mudh baad toos baad isku taagaysaa, qalqallooc baa laguu diidaya. Ka warrama adoo yaro foorara oo saa u foorara, ilan waad yaro gabanaysaayoo meesha ciidan baa dhufayska iskugu jira, adigoo gidaarkaa horreeya isku toosinayo, tuug ka baqaya oo ama tuug ka baqaya ama cid kale ka baqaya oo saa u foorara ayaa tiri anu salaada saasaan ku tukanaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War waad foorartaa xaajiye, away taagnidii lagaa rabay? Taagnidii mudha taag tooska ahayd baa lagaa rabaa. Caadi isku taag, taagnidaa u akhri. Ka warrama ninku xajka oo kale meelo cidhiidhiya baa jiray ee dawaafka oo kale dee waa la arkaayo, cidhiidhiga ugu badan baa dawaafka oo kale ka dhici jiray. Welibana haddoo kale dee salaadaha lagumaba tukado oo dadka ka hor baa la yar habeeyaaye. 5 sano ka hor dee cidhiidhi ilaa xad buu ahaan jiray, runtii ilaa xad buu ahaan jiray oo waa lagu tukan jiray, rag iyo dumarba meel qura lagu wada tukan jiray. Hadda dumarka waa la saaraa, raggaa soo hara, space badan baa soo baxa marka salaadaha. Kolkaa dawaaf ama meelo cidhiidhi hadday dhacdaba oo ninkii la qaato, ka waran adigoo lagu sito oo lugahaagu ay laadlaadaan ayaad salaadii tuko istidhi, dee sax waa kuu sax, taasi waa kartidaadi, saa iskaga tuko. Haddaan gidaarkaa ku tiirsado ka warrama, gidaarkaasaan ku tiirsado, waxaan idhi gidaarkan anoo ku jiifa ayaan doonaya inaan tukado, Allahu akbar, gidaarkan iga dambeeya, gidaarkaa haddii layga hoos qaado hadda waan dhacaya. Gidaarkaa iga dambeeyaan caadi ugu tiirsanahay, ma ogtahay, waan taaganahay, laakiin tiirsani baa jirta gidaarka aan ku tiirsanahay. Tiirsanidaasi hadday jirto oo gidaarka aan sidaa ugu tiirsanahay, mushkilad iman mayso, qallooc badan hadduuna igelinaynin oo taagnidaydii uuna wax badan uuna de ka qalloocinayn, mushkilad ma jirto. Waa adigoo lug ku taagan oo kaluun weeyi, luqura ku taagan oo kaluun. Aduu taagni baa lagaa rabaa, walow bixablin, xadhig ba isku taag, ow muciinin, nin kuu gargaara. Hadda lacag yarba ha kaa qaata hadduu doonayo, waa haddaad helayso. Nin waxaa tahay aan istaagi karaynoo nin baa gacanta ku qabta salaada oo ku joojiya, lacag yarna isii buu ku yidhi, anaga dib ku joojinaya, waanaad awoodeysaa. Xaaji, fadhiga ha ku tukanina, ninka lacagta yar iska bixi, gacanta ha ku qabto, ha ku joojiye. Ama xadhig yar baad halkan oo kale ku soo xidhanaysaa, xadhigaasaad ku kacaysaa, laacaysaa, istaag oo caadi u tuka. Markaa haddii ka waran afarta ragcadood ragcadna aad taagnida karaysa, saddexna aadan karaynin, ma fadhigaad ku tukani? Maya. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Inta la awoodayo waa inaad samaysaa uun inta la awoodayo. Hadduu maydhi kugu waajibo, eeg hadda inaad maydhata hadday waajib kugu noqoto oo kabasho biyo ah aad haysato, kabasho biyo ah mooye, sixa yaroo halkan taalay ayuu goror yaroo kabashihii ku jira, kabashadaa ma ku maydhan? Caqligal may tahay kabashadaa inaad ku maydhataa? May, ma gebagabaysan kartid hadda la soco. Laakiin haddaad gebagabaysato biyaha ku ag yaallaa lagu yidhi, kabashadani mayna biyo ahayn, ilayn Ilaahay baa yidhi walam tajiduu maa'an, maa'an waa nakiro, kabasho may ahaato. Waxaad gebagabaysan kartaa walam tajiduu maa'an, magacan biyo ah markaad weydo maxaad samayni bay yidhahdeen, biyaha yar kabashadaa yar ku ag taalla, ilayn inaad gebagabaysataad rabtaaye. Waxaad samaynaysaa inta ay maydhayso horta ku maydh, intaa yar intay maydhayso horta, ama kabool liqba dee ama daadiba. Haddaan caagada yar mooyo sixada inta yar iska gororiyo halkaa ku daadiyoon tuuro, dee hadda biyo ma haysto. Haddaan kabadoon cababa dee biyo ma haysto, markaa biyo ma haysto. Walam tajiduu maaan baa la doonaya inaad fahanto. Walam tajiduu maaan, almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Inta aad awoodaysaa kaaga dhici mayso intaadan awoodaynin. Araabic, qodobka afraad, alqiyaam, waa taagni, inaad istaagto weeyi. Walow bixablin, xadhig ba aad isku taagtid, xadhig ba aad qabsatid, ow muciinin, ninkii muciin kuu ah oo kuu kaalmaynayaba aad isku taagtid.
Fii salaati alfardi waa salaada faralka ah. Ta sunnaha ah adoo caafimaad qaba, hadda inteennani haddaan doonno inteennaniba duxada hadda fadhigaan iskaga tukan karnaa, soo ma ogdin? Hadda ragcadahan duxada ah hadda waxaan heli karnaa dhammaanteen inaan fadhiga iskaga wada tukanno inagoo wada caafimaad qabna. Waan heli salaadu sunna markay tahay fadhigaad iskaga tukan kartaa, way kala ajri badan tahay, laakiin taagnida iyo fadhigu salaada faralkaana taagni baa laynaga rabaa. Dadkeenna waxaa jira in badan oo ka mid ihi iyagoo awood u leh inay salaada taagni ku tukadaan, waxa ay kari waayeenna sujuud iyo ay maxay tahay iyo rukuuc iyo waxyaabo lamida ay tahay, ayuu ku odhanaya kursi ii dhig. Markaasuu inta kursi loo soo qaado ayuu fadhiisanayaa. Ha xaaji, maxaa ku helay? Sujuuddaa lai diiday. Dee taagnidii maa laguu diiday iyada? May, war taagnidii haddaan laguu diidin, taagnidani rukni sideeda u madax bannaan weeyi, rukni sidiisa u madax bannaan weeyi. Haddaad qaybna karaysa qaybna karaynin, intaad karaysa samee. Araabicu qodobka afraad, alqiyaamu waa istaag, walow bixablin xadhigba ha ahaado ha laysku taagee, ow muciinin mid kuu kaalmeeyaba ha ahaato, fii salaati alfardi salaada faralka ah dhexdeeda. Salaada faralka ah qof kuugu kaalmeeyaba ha la helo haddii la doonayo. Alkhaamisu qodobka shanaad, alrukuucu waa in la rukuuco, bian yanxaniya waa inuu hoobto, min gayri irkhaa'i rukbatayhi labada jilib isagoon horay u soo raaricinaynin, xataa yanaala si ay u gaadhaan raaxataahu labadiisa calaacalood rukbatayhi labadiisa jilib. Rukuucdii buu sawir ka bixinaya, khayr allaha siiyo sheekh, waad aragtaa si fiican buu rukuucda u sawiray. Wuxuu ina yidhi maxay? Muxuu ina yidhi hadda? Araabic buu ina yidhi, araabic waa arukuuc, waa inaad rukuucdaa. Rukuucdaasi waa xubin sidiisa lagaaga baahan, rukuuc sideeda ah waa inaad la timaadaa. Culima, maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay, ka waran adigoo taagan oo faatixada sii dhammaynaya, markaad saa u dhammayso haddii xabad lagaa dul ridood gabato oo tidha kolley waad rukuucaysay ugu hay, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, ila waad rukuucaysay, xabad baa lagaa dul riday soo maa, naxdintii baad gabatay. Ma rukuuc baa culima ma laguu tirinayaa taa? Horta maa laguu tirin? Laguma tirinayo. War dib isku taago, intaad taagnidii caadi isku taagtid ood toos isku taagtid caadi usoo rukuuc. Ilan tani niyo kalay ku timid, shaqo kalay ku timid, ma aha waxaynu garanayna. Markaa alrukuuc wey. Bian yanxaniya waa inuu hoobto uu foorarsado, min gayri irkhaa'i rukbatayhi labadiisa jilib isagoon raaricinaynin. Irkhaa'idaa haddaba aan macnayno. Min gayri irkhaa'i rukbatayhi labada jilib isagoon raaricinayn. Lama ogolo in labada jilib la raariciyo. Raaricintaa labada jilib waa sidee? Hal inan baa inoo sawiraya, hal inan nin surwaal xidhan baan doonaya. Waa ka khamiiska xidhan lama arkayo labadiisa jilib, moogtahay? Yaa surwaal xidhan oo halkan kamarada horteeda isa soo taaga? Waxaa isa soo taagaya, nacam, Maxamed, soo kac. Nin surwaal xidhan baan doonayaayoo halkan isa soo taaga, halkan kamarada horteeda halkaa istaag, sidii wax rukuucaya dib u yar joogsa si aanan jilbahaaga u arko. Ha, sidii wax rukuucaya iska dhig hadda rukuuc. Soo saa matid, labada jilib horay usoo saar haddaba, horay usoo saar. Ha, saasaa la di irkhaagu waa sidaa. Eeg eeg, labadaada jilib ku celi mar, labadii jilib waad aragtid. Sidaa inaad u rukuucdo lama ogola, ya lama ogola. Irkhaa waa inaad kaali Maxamedow, xilliga aad rukuucsan tahay maxaad samaynaysaa? Labadan jilib xagashu waa inay toostaa, toosi xagasha, rukuuc xagasha toosi, caadi mudh ka dhig, dib welibana xaggan u qallooci, xoog sax, xoog lama isticmaalayo badan, laakiin waa inuu jilibkaagu halkan kaale haddaan eego inuu toosan yahay in kale. Rukuuc ii soo dhawee, halkaasaa leegay. Waxa la diidaya halkaas inay sidaa noqoto, halkaas inay sidaa noqotaa la diidaya. Irkhaagu waa sidaa, taasina toos waa inay ahaato. Jazaakum Allah khayr. Culima, waad aragtiin. Wuxuu idhi alkhaamis qodobka shanaad, alrukuucu waa in la rukuuco, bian yanxaniya waa inuu foorarsado, min gayri irkhaa'i rukbatayhi labada jilib isagoon soo raaricinaynin, xataa yanaala si ay u gaadhaan raaxataahu labadiisa calaacalood rukbatayhi labadiisa jilib. Kolka rukuucda waxaa lagaa rabaa rukni maaha inaad jilbaha qabsato. Rukni haddaad doonto gacmaha xagga dambeba ku xidho, haddaad doonto iska laalaadi, haddaad doonto sidan dhe. Eeg, rukni baynu ka hadlaynaa. Sunnuhu halkuu noqonayana waan arki doonaa. Eeg eeg, sunnuhu halkuu noqonayo, sunnuhu halkuu noqonayo waan arki doonaa, jilbaha la qabsan doonaa. Laakiin waxaynu hadda kala tirinaynaa wixii rukniya iyo wixii sunno ah baynu kala qaadaynaa. Gaar buu sunnuhu inoogu imani, wixii rukniya kolka aan la soconno. Waa inaad soo foorarsataa heer, maxaanku idhaahdaa, labadaadan calaacalood labadaada jilib ay gaadhi karayaan.
Oo talow maxaa loo odhan waayey jilbaha waa inaad qabsataa? Dee jilba qabsadku waa sunne. Waa laga yaabaa nin bayna labada gacmoodba ku oolin. Hargeysa maynaan arag nin labada gacmood bala markuu tukanaya suu tukan. Haddaad tira labada jilbood qabso, dee male suu tukan. War waa inuu ninkani markuu rukuucayo iska dhigaa si gacmihiisani ay halkee gaadhayaan, labadiisa jilib heeray gaadhayaan waa inuu iska dhigaa. Alkhaamisu, qodobka shanaad, alrukuucu waa in la rukuuco. Bian yanxaniya waa inuu foorarsado ama uu hoobto, min gayri irkhaa'in isagoon raaricinaynin, rukbatayhi labadiisa jilib, xataa yanaala si ay u gaadhaan raaxataahu labadiisa calaacalood rukbatayhi labadiisa jilib. Asaadisu, qodobka lixaad, aduma'niinatu waa in lagu xasilo fiihi rukuucda dhexdiisa waa in lagu xasilo. Markaad rukuucdo xasil. Haddaba xasilidaasi waa maxay? Duma'niinadaasi ba yaroo taswiiriye la yidhaha buu sheekhu keenaya. Ba taswiiriye la yidhaha, ba'da gebigeegu bian ba'daasi waa taswiiriyo. Waxaa lagu leeyahay duma'niinadiyo xasilku waa rukni muhiim ah xagga salaada. Waxaynu ognahay xadiidu muxsinu salaatihi, ma garanaysiin muxsinu salaatihi, ninkii salaadda wanaajiyey. Xadiidu muxsinu salaatihi, musii'u salaatihina muxadisiinta qaar baa u yaqaanaa. Musii'u salaatihi salaaduu xumeeyey. Qolana waxay yidhaahdeen wartiisiina wuu xumeeyey, tii dadkana u wanaajiyey. Dee xadiidkaasi muuna ahayn xadiidka ugu badan ee axkaamta salaada rasuulku ku inagu baray. Eeg, waxaa la yidhi kolkaa muxadisiinta qaarkood war musii'u salaatihi yaan la odhanine, muxsinu salaatihi ha la yidhahda bay yidhahdeen, waa kii salaada wanaajiyeyba. Haddaba xadiidu musii'u salaatihi ama xadiidu muxsinu salaatihi markaynu eegno, waxa ku qornaayee lagu haystay duma'niina la'aan bay ahayd. Waa in lagu xasilaa. Duma'niinada rukuucduna waxa weeye marka la sawirayo sow laba dhaqaaq lama sameeyo. Rukuucdu waa xubin kala saaraya laba dhaqaaq, dhaqaaqii foorarsiga iyo dhaqaaqii korukaca. Labadaa dhaqaaq waa inay kala hadhaan, rukuucda waa inay ku kala hadhaan. Hadday labadaa dhaqaaq kala hadhi waayaan, duma'niina meeshii way ka baxday, salaadina qofkaa u jiri mayso. Waa la hubaa inayna salaadi u jirin, ma aha wax shaki leh, waa yaqiin wey inuuna ninkaasi tukanin oo Ilaahay salaada uu u cadaabi doono. Waa haddii eeg rukuucdu ayna kala saarin labadii dhaqaaq, haddayna kala reebin. Iminka odayaasha qaar bal hadda u fiirsada masaajidda marka lagu tukanayo, bal Maxamedow rukuuc. Odayaasha qaar baa u rukuuca caynkan, lama ogola, waa caynkaan diidayno. Halkan kaale hadda eeg, waxaad samaysaa rukuuc caadi u rukuuc. May waxaa la doonayay kaasi waa sax, waa kii saxda ahaa. Haddana ictidaal samee. Waxaa la doonaya odayaasha qaar baa intaad foorarsato haddana noqo deg deg. Eeg eeg, ha war saas ma duma'niina ku jirta? Duma'niina kuma jirto. A'immadu waxay yidhahdeen duma'niinada haddaba maxaynu ku sawirnaa? Qole waxay yidhahdeen waa shayga kala saaraya labada dhaqaaq. Laba dhaqaaq baa la kala saaraya. Labada dhaqaaq waa maxay? Waxa weeye kii foorarsiga iyo kii koru noqodka waxa kala saaray. Kala saarid waa inay halkaa hakad, waa inuu halkaa yimaadaa. Kaasaa rukuuc. Kolkaa duma'niinada rukuucdu wataa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen welibana madhabka waxa ku qoran oo madhabku uu qaatay, xilliga rukuucda ugu yari waa qadar subxaan Allah laga odhan karo. Jidhkaagu ha xasilo oo rukuucda caadi ha ugu xasilo. Qiyaasta aad caadi ugu xasilaysaana ha ahaato qiyaas hee subxaan Allah in laga odhan karo ha ahaato. Subxaan Allah in laga odhan karo waa inaad caadi u xasilan tahay ood halkaa ku hakisaa. Asaadisu, qodobka lixaad, aduma'niinatu waa xasilooni fiihi rukuucda dhexdiisa lagu xasilo. Bian tanfasila waa inay kala soocanto xarakatu huwiyihi foorarsiga dhaqaaqiisu can xarakati rafcihi korukaca dhaqaaqiisa. Labadaa xarakood waa inay kala saarmaan. Wataskuna waa inay degto ay xasisho. Wataskuna waa inay xasisho acdaa'uhu qofka xubnihiisu kulluhaa dhammaantood. Waa inuu dhaqaaqii jidhkaagu ilaawo markaad saa u rukuucdo, dhaqaaq la'aan meel kasta waa in laga helo. Dhaqaaqii waa inuu istaago. Markaasaa la odhanaya duma'niina meesha timid. In sha Allahu tacaala qodobkaa ayuu inoogu joogi doonaa cashirkeennii. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Ardayda qaar baa su'aalo kolley soo gudbiya. Ardaygani wuxuu leeyahay haddii la dilo ninka gabadhiisa, haddii la dilo dhaxalka yaa qaadanaya? Dhaxalkeeda yaale buu yidhi. Haddii gabadha la dilo dhaxalka gabadha yaale buu yidhi, yaa dhaxlaya? Masaladaasi masale aynu gaadhnay maaha culimo. Horta maynu gaadhnay dhaxalkii? Ya dhaxalkii maynaan gaadhin, laakiin haddii ay tahay aanu sii ogaano, dee gabadha maan dhaxal siiyaa? Miyaan dhaxal siiyaa? Way adag tahe. War haa maaha warku.
Waxa weeyi gabadha markaa leeyahay dhaxalkeega yaa qaadanaya, dee mooyi Ilahay baa cid qaadanaysa. Sababtu waxa weeyi soo qor cidday la dhalatay. Cidday la dhalatay waa inaad soo qortaa. Horta sidaba qofka dhaxalkiisa soo maydaan arag, qofka dhaxalkiisa lix qofi kama qadaan. Ma ogtahay? Qofka dhaxalkiisa lix qofoon weligiiba ka qadin baa jira. Qof haddaad aragto kolley lix qof oo dhaxalkiisa le baa iska jira. Lixdaa qof ma xasuusan tahay? Lixda qofeen la xijaabin baa ma taqaanaa? Aabbihii dhalay iyo hooyadii dhashay. Aabbaheed iyo hooyadeed yaa gabadhaa ka xiga? Ma ninkeegaa ka xigaynu nidhahnaa? War gabadha markii qofka markaad qof doonayso sideedaba eeg, labada waalidee dhalay cid odhanaysa dhaxalkeegii annagaa qabna, cid odhanaysa annagaa dhaxalkeega ka xigna ma jirto. Waa labada qof ee dhalay, hadda labadii waalid ee dhalay ayaa dhaxalkeega ugu leh. Waa laba. Labada qof ee isqaba, haddii qof la dilo, labada qof ee isqabaana waa lagama maarmaan bay yihiin, lagama maarmaan ayay noqonayaan labada qof ee isqaba. Labada qof ee isqaba yaa u kala dhexeeya? Ilan qofka waxaa xijaaba qofka xagga meydka ka xige. Ninka xaaskiisa ma cid baa ka xigta? Aabbaheed kama xigo, hooyadeed kama xigto, isaga cid ka xigtaa ma jirto. Eeg, waayo dariiqadan uugu soo dhawaaday ee guurka ah cid u dhaxaysaa ma jirto. Hooyada iyo aabbahana cid ilmihiisa ka xigaa ma jiraan. Soo afar ma aha? Labada qofuu dhalo ninka qofka dhinta, ama ha ahaado rag ama ha ahaado dumare, wiil iyo gabadh wuxuu dhalaba, wiilka ma cid baa aabbihii ka xiga ama hooyadii? Inanta ma cid baa aabbaheed ka xigta ama hooyadeed? Lixdaa qof weligoodba lama xijaabo. Mayla socotaa? Kolka markaad leedahay gabadh haddii la dilo dhaxalkeega yaa yeelanaya, dee horta waa in la ogaado ciddii la dhalatay, waa in la ogaado. Kolleyna waa inaad ogaato cid aan la xijaabinba inay jirto lix qof ihi. Lixdaa qofi waa xagga hore ayaa kolley iyagu ay ka yihiin. Insha Allah kolley halkaas inoogu joogi doonaa baan filayaa. Halkana arday baa su'aal kale, mise waa laba su'aalood oo kale ayaa inoo keenay. Ardaygani wuxuu leeyahay dadka qaar baa yidhahda Allahu hee, talow yaa soo qoray Allahu kabar, Allahu akbar. Qofka soo qoray kolley waxaanan arkaynin Allahu akbarta adii baa laga tegey, de in ogaan looga tegey iyo inay tahay khaladnimo aanan garanaynin. Yaa qoray horta? May waxaan doonayaa un sidaad ujeeddo umaan doonayaa su'aasha. Ha, waxaan u malaynayaa sax. Ardaygaasi wuxuu u socdo aan fahmo, akbarta uma socdo oo hamsaha waxaan u malaynayaa hamsaha si khalad unbuu uga tegey. Wuxuu leeyahay dadka qaar baa intay Allahu akbar yidhaahdiin la rukuuca uun imaamka. Allahu akbar bay odhanayaan, imaamkana way la rukuucayaan uun. Maxaa la yeelayaa? Salaadoodu ma ansaxaysaa? Haa xaaji, salaadaasi way ansaxaysaa. Salaada ansixiyaga waxa laga eegaa shuruudaheega iyo arkaamaheega, sunnayaasha lama eego. Mayla socotaa? Sunnayaashu ajrigay dallacaan. Wixii sunnihii ajrigaagunbuu dallacayaa. Sunnuhu muxuu dallacayaa? Ajrigaaguu dallacayaa. Kolka waxaa lagaaga baahan yahay, eeg, waxaa lagaaga baahan yahay maalan markaad xidhateed Allahu akbar tidhaa, hadduu imaamku Allahu akbar markaad tidhaa adoo faatixada markaa uun bilaabay uu aayar iska rukuucu Allahu akbar yidhaa, way foorarsanayaan uun buu yidhi. Allahu akbar ba odhan maayo, way foorarsanayaan, way rukuucayaan uun. Loogama baahna inay rukuucaan uun. Waa inay Allahu akbartii ay ku xidhanayeen iyo Allahu akbarta ay ku rukuucayaanba ay la yimaadiin. Haddaba tay ku rukuucayeen hadday la iman waayaan, taa lagu rukuucayaa waa sunne, salaadda waxba ma yeelayso. Laakiin ta lagu xidhanayaa salaadda waa khatar. Adigoon xidhanin haddaad rukuucdo ka waran, adoon xidhanin haddaad dee waa rukuuc maaha, waa gabasha taasi. Waad gabanaysaa ee waxaad ka gabanaysaa la ogaanayaa, waad gabatay uun, maaha rukuuc. Kolka ta lagu xidhanayaa muhiima. Arday kale ayaa isna su'aal le. May ardaygaa maahaan umalaynayaa. Arday kale ayaa isna su'aal buu keenay. Wuxuu yidhi ragcadda he tirada ma ragcadaha tiradooda ma la niyoonayaa buu leeyahay, 4 ragcadood iyo 3 ragcadood iyo ragcadaha tiradooda, cadada ragcaad ma la niyoonayaa? Kutubta qaar madhabka waxay kugu darayaan ha niyo bay ku odhanayaan. Madhabka qaar baa qaba niyo, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala tafaasiisheeda. Wa shukran.
Midaan soo Soomaalida tacyiinka ee lagu dhawaaqi jiray anuu berigii hore soo gaaray soonkii salaada
Si fiican, si fiican,
oo berigii hore dadka eed baa ka haysan jiray
si fiican.
lamaba soomi jirin oo ninkaan ninkii xero waaya soonka naweytu soo maqada kari waaya waba iska day jir oo wadaadada loo imaan jiro oo la dhihi jiray xagga
Ha Salaada soonka noo xidha.
Wax ii xiraan waay, xal iska loo iska soo la'aan ayaa soo gaaray, ma garanaysa?
Dad aan soomanayn oo odhanaya cid soonkay noo xidhaan waynay.
Salaadii la xirinayo oo sunna ama iidaha iyo marka la joogo maaragtay salaadaha kale sunnaha iyo salaada qalada dadka tagay mid walba gaar unbaa dadka lagu cayimi jiro, saasaad leedahay unbaa la dhihi jiro, dadkiiba kadeed unbaa ka haysan jiray maadaama aan rasuulkaba ka sugnaanin. Marka hadda wixii rasuul ku sugnaan miyaana bidca lagu sheegayn?
Oo seen loogu sheegaynin? Waxa
Maadaama ay raggii mutaakhiriin tahay ee Sheekh Shaafici ba ka dambeeyey soo ay keeneen xagga dambana waa taba nooga imaan doontaayo usalli salaata kada in la yidhaahaba ayuu leeyahay.
Wayusanu buu ina odhan doonaa.
Ya.
Wayusanu buu ina odhan doonaa. Kolkaa ereygan wayusanu ah, sunnada waxa loo yaqaano mutaakhiriintu siday ereyga sunna ah ay magaca say ku idlaaqi doonaan iyo sida aynu u sharxi doonaa kala baydhi doontaa. Asunna, lafdigan sunna ah waxa uu noqonayo istilaaxan sunna ah waxa soo hoosgeli karaa ayaa laysku hayaa isaga laftiisa.
Xataan ka wada waxaa weeye imikadan weli dad baa ku dhigatay iyadeed, ma garanaysaa?
Waa rune, dee qofka ku dhegan ilayn qasab wax looguma sheege, laa ikraaha fi diin.
May, waxaan ka wadaa dadka maadaama ay u ictiqaadsan yihiin wax sunno oo haddii ay ka tagaan salaadda ay wax ka noqonayso, dadkii haddaba in loo bayaamiyo intaas iskaga taga la yidhaha miyaan ahayn?
Ha. Si fiican. Waa sax weeye, waa sax weeye.
Allahu akbar ugu cadi.
Qofku inuu niyoodo, Allahu akbar yidhaahdo, waa sida ugu wanaagsan ee rasuulka sala Allahu alay wasalam ka sugan weeye.
Dadka qaar kuwaas ay
Salafu haadihi lummana ay samayn jireen.